Saddexaadna waa dagaalka Laascaanood in si buuxda looga qayb galo. Mar baan halkan rag 100 ka codsaday inay 200 keenaan. Sidii la rabay raggaasi uma iman, eberna maaha. Maantay waxaan rabaa dagaalka Laascaanood in si buuxda looga qayb galo. Mar baan halkan rag 100 ka codsaday inay 200 keenaan. Sidii la rabay raggaasi uma iman, eberna maaha. Maantay waxaan rabaa, maadaama 200 aad ku fadhidaan, maantay waxaan rabaa inaad dhaqan u qaybsataan oo reerreer u qaybsataan oo difaaca Laascaanood iyo amniga Garoowe oo isagu u ah saldhigba u ah difaaca laftiisa, oo haddii tan amnigeedu khalkhalo taasna ayna ka xumaanayso. Intaba waxaanu rabnaa in si mug leh looga taliyo. Siyaasadda iyo dhaqanku waa laba dowladood. Haddaan xumaani jirinna isma diidaan oo way iswaafiqi karaan. Nimankii dhaqankaan la kaftamada waxaan idhi maalintii dambe, nimanyahow, anigaa idinku samcanaa. Anigu Maxamed Siyaad mar baan la kulmay intii laygu caana shubay. Muraadkaan lahaa dad xirxiran buu ahaa, waana ii sii daayey. Hadduu isagii dhacay, raggiinaa tirada badan baa iga daba yimi. Adna waa dagaalka Laascaanood in si buuxda looga qayb galo. Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, "Boowe, meel xun iskuma wada, annagaa noo dan leedahay annaga. War idinka idinma dan lihiin, in wax inoo hagaagaan baan rabnaa." Anaa dalbay, waxaan u dalbayna dantayda iyo dantiinna iyo danta dalka Nugaal iyo intii wax la wadaagta, si aad uga tala bixisaan, hadday cod tahay iyo hadday cudud tahay iyo hadday cuud tahayba, aad talo ka gaadhaan ayaan shirka u dalbay. Waana timaadeen, waa ku mahadsantihin. Shirkaa ajandihiisa waxaanu nidhi shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan oo asluubta dhaqanka ka duwan waa laga ilaashaa. Siyaasadda iyo dhaqanku waa laba dowladood. Haddaan xumaani jirinna isma diidaan oo way iswaafiqi karaan. Innagu hadda Soomaaliya markii ay siyaasaddiina ka burbudhay oo dowladdii haybadda lahayd oo Maxamed Siyaad lagu kacay oo meeshii ka baxday, ciddii aan dhaqankoodii boorka ka jafini waa dayacantay, waana iswaayeen, waana kala lumeen. Annagu waagii markii ugu horraysay waxaanu samaynay degmooyinkii iyo waxaanu dhisnay boliiskii inta dowladda gobolka oo kale baanu samaynay. Waxaan u malaynayaa gobolka Nugaaleed baa ugu horreeyey. Waa isugu tagnay mid kasta. Boosaaso waa isugu tagnay. Markaanu Boosaaso inta aanu ku jirnay ma xusuusto, laakiin aad ugu daahnay, aada ugu daahnay. Odayaal aan waxba ka noolaynna waa joogaan, rag dhallinyaro markaa soo galay dhaqankana waa joogeen. Nimankii dhaqankaan la kaftamada waxaan idhi maalintii dambe, nimanyahow, anigaa idinku samcanaa. Anigu Maxamed Siyaad mar baan la kulmay intii laygu caana shubay. Muraadkaan lahaa dad xirxiran buu ahaa, waana ii sii daayey. Hadduu isagii dhacay, raggiinaa tirada badan baa iga daba yimi. Siniyeerkaan idinka leeyahay, inaan idinka weynaana waa laga yaabaa. Dawaaniyad gaaraan samaysanaynaa. Odayaashan waayeelka ah oo caajiska ah oo waaye araggana xigmadooda yaynaan ka qasina, waxay inoo hagaajiyeene laba dawaaniyadood inoo kala sameeye. Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, "Boowe, meel xun iskuma wada, annagaa noo dan leedahay annaga. War idinka idinma dan lihiin, in wax inoo hagaagaan baan rabnaa." Wixii laga soo maray hadda haddaan ka sheekeeyo, wakhtigoo dhan bay cunaysaa. Ilaahay waa ina ku guuleeyey. Nin dhintay iyo nin noolba intii ka shaqaysana ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Haddeeraa waxaa loo baahan yahay, raqba waa ku raggeedaa la yidhi. Rag baa kacay, laga yaabo inay qoladii hore kaba cilmi badan yihiin, mid maadiyana iyo mid macnawiyanaba, laakiin danaynta iyo juhdiga iyo fakerka dalka oo aad habeen iyo maalinba u soo jeedid oo ku galgalatid, taasaa lagu kala hormarsan yahay. Haddaadan waxa danayn oo u sacyiin oo ka dhigin wax adiga kuu khaasa oo kii kaa habsaama aadan u dulqaadan, waxba ma hagaagaan. Ajandaha aanu halkaa ku qornay waxaa weeye, marka ugu horraysa, Reerka midnimadiisa iyo taladiisa in la mideeyo. Midda labaadna waa amniga Nugaaleed. Midda saddexaadna waa dagaalka Laascaanood in si buuxda looga qayb galo. Mar baan halka rag 100 ka codsaday inay 200 keenaan. Sidii la rabay raggaasi uma iman, eberna maaha. Maantay waxaan rabaa, maadaama 200 aad ku fadhidaan, maantay waxaan rabaa inaad dhaqan u qaybsataan oo reerreer u qaybsataan oo difaaca Laascaanood iyo amniga Garoowe oo isagu u ah saldhigba u ah difaaca laftiisa, oo haddii tan amnigeedu khalkhalo taasna ayna ka xumaanayso. Intaba waxaanu rabnaa in si mug leh looga taliyo. Waxaanu isla garannay 21 nin inaad halka ka qabataan. Haddii Rabbi idmana berri subax ay xaafadda iigu yimaadaan, wixii aad khulaasaynaysaan waa idinka. Anigu warkaan idhi waa idiin sheegay mooyaane bir kuma goyn. Talada idinkaa iskale, annagu guddoon baan leenahay, guddoonka iyo ducadaan leenahay. Aniguna hadda xoogaa madaxa iyo baa iska waa la waayeeloobay oo waxnuuna yaryari way iska jiraan, oo waxaan rabaa inaan idinka tago. Waana ducaynayaa. Intaanan ducayn horteed ha la iscafiyo. Cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax. Nin jooga iyo nin maqanba dembigeenna Allaha dhaaf, dembigii waalidkeenna Allaha dhaaf, bele dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allaha ka dhigo. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin, Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin, Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin, Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin, Ilaahu camal saalix iyo cibaado geeri gaadhiyo caynaano bare kale baan ku weydiisan. Khaatumada Ilaahu khayr noogu khatin, Ilaahu iimaanka nagu dilo nagu noolee. Ilaahayow sharka adduun iyo sharka aakhiraba naga xir. Ilaahu annagu dulmi kuma soconno ee dadka nagu soo duulay oo cududda noo tuujinaya oo inta aad adigu og tahay oo xaqa aanu u lahayn soo jiiray, Ilaahu naga kaafi. Dhiiggooda ma rabno, annaguna kaayaga inayna dilaan ma rabno. Ilaahu naga kaafi. Ilaahu adigaa noo ilaa, ilaah kale ma lihin. Rabbiyow dhulkaanu ka ducayna samada ka aqbal. Ilaahu saacad saacatulijaaba nooga yeel. Ilaahayow Rabbiyow aamiintayadii aamiinta malaa'igta iswaafaji. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Faatix.